Aad iyo aad ayd u mahadsan tahay. Sidoo kale kulan wacan khiyaartana daawanaysa ay wararka cayaarahana waxaa ka mid noqon doono Andres Iniesta oo loo magacaabay kubad sameeyihii ugu wanaagsanaa ee sanadka 2012-ka. Garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea oo martigelin doonto xulalka Brazil iyo Russia. Africa Cup of Nation oo 19-ka bishan si rasmi ah uga furmayo dalka Koonfur Africa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadeel ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Iniesta ayaa loo magacaabay kubad sameeyihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii 2012-ka. Ururka caalamiga ee ka faallooda taariikhda iyo tirakoobka kubadda cagta adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano IFFHS ayaa u magacaabay Iniesta kubad sameeyihii ugu wanaagsanaa sanadka 2012-ka. Laacibkan ayaa abaalmarinta lagu siiyey markii loo aqoonsaday xidigii ugu baasaska wanaagsanaa dhinaca baasaska goolasha lagu dhaliyo, waxaana uu ka hormaray xidiga kale ee caanka ah ee lagu magacaabo Xavi Hernandez oo ay isku koox yihiin iyo Andrea Pirlo oo ahaa kuba sameeyihii hore ee kooxda AC Milan, haatan u cayaara kooxda haysata horyaalka Serie A ee Juventus. Xidigan qadka dhexe ee kooxda Barcelona ayaa noqday kubad sameeyaha saxda ah ee baasaskiisu wanaagsanaa islamarkaana lagu dhaliyo goolal. Iniesta ayaa xulkiisa Spain ka caawiyey in sanadkii tegey ee 2012-ka ku guuleysto koobkii qaramada qaaradda Yurub ee sida wadajirka ay u martigeliyeen wadamada Poland iyo Ukraine. Garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea ayaa martigelin doonto xulalka Brazil iyo Russia. Labadan xul ayaa soo booqan doona garoonka Stamford Bridge ee magaalada London 25-ka March maalinimo Isniina, waxaana ay ku cayaarayaan cayaar saaxiibtinimo oo lagu xusayo soo laabashada macalinkii hore ee Chelsea Luis Felipe Scolari, haatanna ah tababaraha qaranka Brazil, iyo milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich oo saameyn ku leh xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Russia. Tababare Scolari ayaa sheegay in cayaarta ay la leeyihiin xulka Russia ay tahay mid adag islamarkaana muhiim ah, waxaana uu tilmaamay in xulka Russia uu yahay xul awood leh. Waxa uu intaasi ku daray tababarihii hore ee Chelsea Scolari in cayaarta saaxiibtinimo ee ay la leeyihiin xulka Russia ay kaga gol leeyihiin u diyaargarowga xulka Brazil ee koobka Confederation Cup 2013-ka iyo koobka adduunka 2014-ka oo ay martigelinayso dalka Brazil. Xulka Russia ayaa haatan waxaa leylinayo tababarihii hore ee xulka qaranka England Fabio Capello. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda PSG ee lagu magacaabo Nini ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda ka dhisan dalka Qatar ee lagu magacaabo Gharafa. Weeraryahankan reer Brazil ayaa la sheegay inuu qalinka ku duugay heshiis 2 sano iyo bar, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biirista kooxdan ka dhisan dalka Qatar ee lagu magacaabo Al Gharafa. Xidigan ayaa sheegay inuu rajaynayo in kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda Al Gharafa uu safan doono toddobaadka soo socda. Waxaa la sheegay in ciyaaryahan Nini iyo tababaraha kooxda PSG Ancelotti uu khilaaf soo kala dhex galay, kaas oo sababay in ciyaaryahanka uu isaga tago kooxda reer Faransa ee PSG. Laacibkan reer Brazil ayaa horyaalka Faransa ka dhaliyay 21 gool xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu kooxdiisii hore ee PSG ka caawiyey inay horyaalka ku dhammaysato kaalinta labaad. Ugu dambeyntii, tababaraha kooxda Real Madrid Jose Mourinho ayaa doonaya in xilli ciyaareedka soo socda uu dib ugu laabto horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Jose Mourinho ayaana xilligani ku faraxsanayn inuu sii joogo kooxda Real Madrid, waxaana haatan uu xaqiijiyey in sanadka soo socda uu dib ugu laabanayo horyaalka Premier League. Macalinka reer Portugal ayaa waxaa doonaya islamarkaana xiiseynaya kooxo ay ka mid yihiin Manchester City, Chelsea iyo weliba kooxda Manchester United. Kooxda uu horey usoo leelin jiray ee Chelsea ayaa si aada u doonayso tababarahan, waxaana loo badinayaa inuu qabto kooxda Manchester United. Waxaa gebi ahaanba burburay xiriirkii ka dhexeeya Jose Mourinho iyo madaxweynaha kooxda Real Madrid, iyadoo Mourinho lagu eedeynayo inuu sumcadda kooxda hoos u dhigay. Kooxda Real Madrid ayaa haatan ku jirta kaalinta saddexaad, waxaana ay u jirtaa kooxda hoggaankeesa ee Barcelona 19 dhibcood. Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa 19-ka bishan Janaayo waxaa si rasmi ah uga furmi doono tartanka koobka qaramada qaaradda Africa, waxaana ka qaybgelaya ilaa 16 dal oo ka kala socda qaaradda Africa. Haddaba natiijo kasta oo ciyaaraha koobkaasi qaramada qaaradda Africa si toos ah ayaa idinkugu soo gudbin doona haddii Alla awoodda le raalli ka noqdo. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal akhyaar ee xilligaa waanaga intaas. Waxaan idiin soo jeedinay anigoo Mustafa Xasan, mar kale idinku duwa stuudiyaha iyaga magaalada London.